Haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta loolanka siyaasadda 2 sano ka horaan bilaabay. Magaceygana muxuu yahay? Kulley de ma 10 jeer aan sheegay magaceyga, waad ka saysiine. Marka waxaa igu qasbay siyaasadda inaan kusoo biiro dhibaatooyinka shacabka ka dhex muuqda. Qasid gooni amaan lahayn inaan aniga ka macaasho shacabka, may dantaa maysan i wadin, danta shacabka i wadi labadaas sano. Qasidkana markuu shacabka ka weecdo, maxaa noqonaysaa? Dee nin danihiisa ka shaqaynaya. Shacabkan ku dhisannahayna, siyaasadeennana qabiil bay ku dhisan tahay, iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo in la is aruuriyo. Khilaaf badan baa Maxamed Subeer dhex galay. Khilaafkana aniga sabab uma ahayn. Arrimaa dhacay, ma rabi dib inaan ugu laabto. Maxamed Subeer wuu la socdaa wixii ka dhacay meeshaas, laakiin maskaxdaydan ma aragtay aada uga shaqaysiiya, taageerayaashaydana waan la tashaday. Maxaa ii soo baxday? Guul inaysan ku jirin arrintan maanta. Haddaan guul tolkaygana kama guulaysan kari. Maxaa ii soo baxday oon isi su'aalay: yaad u dagaalaysaa, yaadna see la dagaalaysaa? Nina tolkiisa lama dagaalo. Tolkiisa, tolkeyga aniga inuu horumaraan rabaa, inuu horumar gaaraan rabaa, dadkana la deganna uu aruuriyo, ogaadeenna aan ka dhex muuqanno, ogaadeenna ehelkeenna wax u hambeenno, tala fiican oo shacabka kulli wada anfacdo inay meesha ka soo baxdo. Siyaasaddeena maxay noqotay? Shakhsiyaal inay ka dhex shaqeeyaan. Tolkiina dee uu magaca loo soo mariyo, la yidhahda Maxamed Subeer baa saan ku tashaday. Talada Maxamed Subeer, Maxamed Subeerna maxaan ugu baaqayaa? Talada Maxamed Subeer yaysan, horaanna waan sheegay, mashruuc yaysan noqonin, mashruuc dad ka dhexeeyo yaysan noqonin talada Maxamed Subeer. Talada Maxamed Subeer shacabkay u dhexaysaa, rabitaanka shacabkana waa in la ayidaa. Maxaa maqal igu ah waagii aftigay aruurinayeen? De Maxamed Subeer dalabkiisu wuu caddaa, dalabkiisa qabiilkuma salaysneen. Dalabka Maxamed Subeer muxuu ahaa? Yaa wax qaban karaa? Dalabkii dalab ka duwan baa meesha ka dhex muuqday. Taa hadda dib uguma noqonay. Qaraarka talada ayadoo saas u qaraar baa markaa maskaxdayda la tashaday, aan dib u laqay. Meesha waxaysan guul iigu muuqanin. Saddex baan ku soconnaa maanta oo Maxamed Subeer ah. Xisaabta lagu xisaabtamayna waa codkaan naqaano. Guul inay meeshaa ka muuqanin waan arka. Kumaan talagelin nambarka labaad inaan ku tartamo aniga. Kumaan talagelin inaan kursiga Maxamed Subeer dhaafiyo. Kumaan talagelin, qasidkaygana saas ma ahayn. Talada markaa Maxamed Subeer waan u hambeen. Maxamed Subeer aabbahay buu dhisi jire, adeerkay buu dhisi jire, awowgey baa boqor u ahaa deegaankan. Hadda ogaadeen oo isku haysto ninkii seere awowgey buu ahaa. Nin markaa intaa loo hambeeyey, asagana waa inuu wax hambeeyaa. Uma dhaqmi kari sida nin midgaan ah oo dadka ku tunto. Mataqaan, dadka aan wax ka rabo waa ininka, taladiinana waa inaan dhegaystaa. Maamooyin baa is aruursaday maalin hore Wajeer igula kulme. Waa talada ergada koowaad oo Maxamed Subeeron weligay arkay, taasaa ko ka ahayd. Maamooyinka ayakaa is aruursaday Wajeer, qolkayga ay igu imaadeen, inaan ku aragnaan rabaa bay yidhahdeen. Si wanaagsan oo tolnimo ku jirta bay igula hadleen. Anna waan la doode. Waxaan ku idhahday, dee taladiina hadda nima maaragtay dib nima celin karee, bal waan soo tashani.
Go-aankan soo gaarana waad maqli doontaan baan ku yidhi. Taa waxaan u leeyahay waa qadarin toolnimo. Maanta hadday u badato in baan goosan, ninkaa kalena in buu goosani, ka kaloo saddexaadna in buu goosani. Taasna dee tolnimo ma aha. Talada waa tu in lagu heshiiyaa ah. Nin haddaan arkaayo Maxamed Subeer u turaayana ma ii muuqdo. Macal oday baa u turahaynin, macal shaksi siyaasad baa u turahaynin. Ragga hadduu isku soo noqon karin, uu wax isweydiin karin, war inteen u soconaa isu su'aali karinna, waa arrin la yaab leh. Qabiilka waa Maxamed Subeer, qabiilka shaksi ma aha. Qabiilkan wax ka rabnana waa Maxamed Subeer iyo Ogaadeenka deegaankaa degan. Maxamed Subeerna hadde hadduu isweydiin waayo, walaal, bal waxaan isu dayno oo ninba uu yidhaahdo anaa xoog badan, hadde Maxamed Subeer aan hayno markaa ma laha. Maxamed Subeerna ma kala adko, Maxamed Subeerna ma kala adko. Maxamed Subeer tolnimo meel ku gaari karaa, uu heer ku gaari karaa. Waa inaan is aruursannaa. Aniga ma rabi siduu Siyaad Bare yidhi inaan firdhiyo noqdo. Maxaan rabaa inaan dadka isu aruuriyo, aniga inaan isu keeno noqdo. Taladan Maxamed Subeerna saas bay ku kobci kartaa. Talada Maxamed Subeer maanta midaysana waa tan Maxamed Subeer uu isku raacsani siday ila tahay. Talada Maxamed Subeer uu isku raacsan yahay baan taageeraynaa. Maxaan rabaa taageerayaashayda inaan u baaqo talada Maxamed Subeer inay taageeraan. Talada Maxamed Subeer aniga khilaaf kuma wadi, horaanna khilaaf kumaan wadin. Maxaan rabay nidaam toosan oo dadka isu aruurin karo, oo dadka ay ku qanci karaan, oo tolnimo ay ku jirto in waxna loogu gooyo. Maysan dhicintii. Marka ani inaan isgarto waayo. Markaa dadkaan u turaayana waa dadka tuulooyinka ku ooman, tuulooyinka ku rafaadsan, dadkaasaan u turay aniga. Maxamed Subeer kama maarmi, tolkayga waayay, waan ka dhashay, waan ku abtirsadaa. Marka tolkayga haddaan wax u hambeen waayo, dee yaa kaloon wax u hambeen? Ma rabi siyaasaddayda inay ku curato cuqdad, xumaan iyo kala tag. Waxaan rabaa siyaasaddeyda inay ku curato inaan dad isu keeni karo, inaan dadkayga isu keeni karo, isu aruurin karo. Shaksi ma rabo inuu itilmaamsado. Dad baa kolley aan xumaan ka tirsanaya, laakiin dadkaa tolkaygaa ka weyn, Maxamed Subeeraa ka weyn. Ilaahay ayakana ha hadeeyo. Dadka khilaafka Maxamed Subeer ku dhex wada, Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay ha hadeeyo Maxamed Subeer. Laakiin yuusan been isu sheegin. Ma kala maaranno, isma hurayno. 10 haddaad meel dhigato, anna 10 kala meel dhigani, mana ku kala adkaanayna. Saas si aan ku kala adkaanayno ma ahan. Maxamed Subeerna qabyaaladda ha ka baxo. Maxamed Subeer waa mid hal dallad baana deeqdaa. Haddaan dadka kala sarifno, waan kala dhaqaaqaynaa, danna kuma gaarayno, muwaafaqana kuma gaarayno. Taladu way qaraar tahay, laakiin haddana tolkayga ka macan. Talada ayadoo qaraar yaa haddana tolkayga ka macan. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Aniga tolkaygaan u tanaasulay, Maxamed Subeer baan u tanaasulay. Talada Maxamed Subeerna ha la raaco. Maxaan u baaqayaa taageerayaasheedii Ugaas Guuleedba, sidaan iskugu xirneen hal tala unbaa ka soo bixi meesha, meel aan ku kala dhaqaaqayno ma lahan. Hashaa meel unbaana maraynaa. Maxamed Subeer magaciisa ha jiro. Tolka nala degan waddankana aan u turno. Ogaadeen baa nala degan waddankee, cadaawadii aysan jirin. Dadka aan u turno, dhulka aan u turno. Dadka maanta walaaladaya maanta loola maayana maxaan u baaqayaa? Tolka ha u turaan, maamooyinka ha u turaan, walaalaheen ha u turaan. Insha Allah Ilaahay intaana hana waafajiyo, wanaagga hana waafajiyo. Khayr baan isku ognahay. Walaalkiin oo niga maarmin baan ahay. Kolley waa nigu soo noqon doonaa.
Taana ininka inii taalaa, insha Allah.
Waxaa inta badan lagu qorayay taniyo xalay siyaasi gaar ah musharaxiinta hadda taagan ee u tartamaysa kursiga Koonfurta Wajeer. Arrimahaasi maxaad uga jawaabaysaa? Ma jirtaa siyaasi aad gacansaar la leedahay oo aad oga hartay kursiga?
Kule jawaabteyda maxaad ka helaysaa? Jawaab.
Fadlan siina ku duubin hadal maqla haye mheshimiwa.
Jawaabteyda maxaad ka helaysaa? Hadaladeyda ila tahay. Aniga ninna xoole qadiyadeyda xoolo horta laguma gadan karo. Qadiyadeydana shilin ma joogto. Nin qadiyadeyda iibsan karo horta ma lahan. Qadiyadeyda Maxamed Suweer bay taagan tahay. Talada Maxamed Suweer yaad ka heli jawaabtaa. Talada Maxamed Suweer yaan taageersanahay, midnimada Maxamed Suweer ma taageersanahay. Jawaabtaasaad ka heli halkaa.